Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Bilaa wax unaa samaysa saas makaa filayna nin akhyaaran kuu malaynaya.
Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey?
Maxaa sameeyey? Maxay tahay?
Hee.
Markaa la hadlaysa Boosbaas saaxiibka waay aa codka u furtay, aa u dhegaysiinaysa.
Hee. Hee. Ana ma cod furay?
Cajaba dhegaysiisa haa. Waxaas ceeb waa yaaqeeyo, laa ilaaha.
Sax waa, runtaa waa.
Xaaraan waay, xataa diinta ma qabto ma.
Laakiin adiga halay bas bas adigii dhahay dhahino bas bas, yani ani iskuma fiicno, saan waay, kan waay, cadow waay. Haddii aan saas sameey xataa maxaa kaa gala adigo? Waa inoo ku farxad laheeday.
Haa, runtaa waay.
Haye.
Runtaa waay walaa.
Soo markaas ay u qarsanaysaa?
Laakiin codkaan ka xumaaday inaad dhegaysiisid cajabo.
Walaalay.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Boosas ma og yahay?
Haa, Boos bas waa ogyahay arrintan, anaa u sheegay.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa dhacay?
Maxamed rasuulullah sal. Maxaa ugu sheegtay? Maxaa yaa ii sheeg ku dhahday?
Waa u sheegay, maxaa u sheegi waay?
Hee, maxaa dhacay?
Wax dhib male, caadi waaye. Waxba ka walwalin adiga. Fiiri, Boos bas ha ka walwalin, waxaa ka walwashow jirin. Hadduu isoo wacana anaa ma arkinoo, waxaan dhahaa waxba kaama gelin. Ma fahamtay?
Walaahi khayran.
Anaa halka anaa kuu joogo, ninkan anaa aqaano, waxba ka walwalin.
Khayran ku dhaafo.
Ya?
Insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye, waa soo qabanayna insha Allah.
Haye, haye.
Haye walaasha.
Good luck, haye.
Halo cajabo, aqwaan waraan kuu haayaa, war laba laba aan kugu dhiibay, sida ugu degdega badan igu imo meeshaan. Waxaan ku leeyahay islaamo, islaamo kuwa islaam, islaamihii baan hadda aniga xaqiijinayaa inay adduunka ka ugu quruxda badan ay guursanayso. Soo cararaan ku eri, soo carar hadda, hadda soo baxa. Haye, haye.
Maxaa adig sidaa tiin weliye? Wejigiina isbedel ma dhino. Magaalada dhan ma aragtay sawiradiina ku dhagan yihiin. Ma ogtiin in adiga haddii la qabto inaan la qabanayo?
Axmed, anu horaan kuugu sheegay inaan isbedelayn oo sideeda aan ku soconayo geeri iyo nolol.
Terrorist maanahay markaa sawiraheena meel kasta loogu dhejiyey waay?
Terrorist waa ka darantiin, ma ogdiin inta qof aad disheen, ma ogdiin miya?
Axmed, stageable horte. Maxaa noo haysaa hadda information?
Okay, information yahay waxa maalin waxa naga iloobay ninkii daflaan shaqada ka tagay, ma ogtiin?
Sababtee uga tegey?
Adinkuna iga cabsaday.
Anagoo naga cabsaday miya? Saas yaa ku daynaa, hanaga cabsado ama naga cabsanin, weli operation aa noogu dhima ninkaas.
Baris xitaa haddii shaqada uu ka tegay Dafle, annaga maxaa naga quseeyey? Isaga awalba nin oo mataqaana wuxuu iska ahaa.
No, no. Mariid, ma aaminayo, waa sheeko dhisan. Annagaa boliis usoo shaqey jiray. Waxaa laga dhigaa wax shaqada ka tagay sidoo annaga dhinac ama meel oo naga soo galo, saasay ila tahay. Ma aaminayo, ma aaminayo, no way, no way.
War aan kuu sheego, ama ha ka taga miyuu ka tegin isaga xitaa maaragtay meeshaan ku aragno waxaan ka qaadaynaa baad.
Mariid, runtaada waaye. Hadduu baad ogolaado, taas waxay caddaynaysaa inuu shaqada ka tagay. Good.
Axmedow, adiga sawiradiina marka magaalada lagu dhejinaya adi ma la socotay?
Maye, ma la socon.
Laakiin waa ogeyd.
Ha, ad maxaa ka qaban karaa? Waa laga salayaaye. Soo sig waxaan weydiiyey teleefanadii aan indhaha iska bedela, ma iska bedeshin?
Hay.
Haa, waa bedel.
Tooshkii maano?
Ha.
Waa qaadan, waa qaadan kaas isla habeenkii.
Iyo aniga naga tagay, naga tagay, maxay haysin?
Sug, ayaantii dhaweyd waa ogeyd waqtigaa isku weynay. Shaqadii aa qabatay iyo shaqada caawa labadaba waa kanaa, shaqo fiican aa qabatay.
Lacagta way yar tahay.
War waa isku dambaynaa, intaa keliya howl badan baana sugaysee. Axmedow, shaqadaada qabso.
Haye, nabada, nabadi, aan isku arkaya, nabadii, nabadii.
Halo Kamil, walaalow macaanow, cadownimada aniga ii qabta oo saan ii galaysid sababteeda ma ii sheegi kartaa niyo?
Maxaa ku wada aniga daraad markaan kusoo waya waxaan ku dhahay afkeena isku ammaano. Markaa isoo wacday maxaan ku dhahay? Afkeena isku ammaano waay. Marxab baa igu tiri. War sadogteydii inay warkaada codkayga aad u furtid, maxaa kuu qasbi? Maxaa ku faa'iidey?
Bas bas.
Hay.
Aakhira maaragtay.
Hay.
Adiga iyo naagtaas anoo nii kala furnaa ku yiri, ani sinna makaaga heray bem waa kugu mintidaa, yani waa kugu mintidaa, mataqaanaa?
Horta waxaa la dhegayso, markaad u naxdid, u naxariisato, nacas ay kuu mudaan. Anna dadka nooc baas aan naxariis u yeeshtay. War anaka wahaadan tolo, adna karfanteeda tole miyani oo kale.
Aniga karfanteed waa tashay abo, aniga karfantee aad tashay, ani taadina tala maxaa ku diiday?
Aniga walaalow macaanoo, shalay adoo dhibaataysan garabkaagaan joogi. Maxaa kuu qasbi sodogda inaa igu dirtid?
Dhibkii dhibaa igu dartay, dhibkii dhibaa igu sii dartay, ma fahamtay? Midda kale, hadal oo hadal la dhegeysta wax maxaa muxuu dhaamaa? Adiga dhan iskaa dhehaysa, maxaa la yidhahdaa, abaaye waa ku jeclahay, markaan ku haystaa inaan isku soo noqonaa rabnaa, kanaa rabnaa, kii kale ani waa ag fadhiya markay saas u dhehaysa xitaa waa ag fadhiya ida mugdo.
Adigana meeshaa fadhidi. Wara dad ii tashtaa tihiin mano.
Gabadhaas adaa gabar isu dhashaan adaa.
War gabadha ani gabar waa isu dhalne. Adiga walaalkaygaan kuu haystay, aniga garabkayga midigaad ahayd. War hadda war ii dhammaan moodaan kuu sheega, dhagayso. War ani UK waa imaana, adna karfantaada, adna hee karfantaada diyaarso, meesha la rabo ligeeyo.
Wallahi billahi, riya ku jirtaa, riyo brother, riyo, ma fahamtay?
Anoo boos baas riyaa ku jiraa.
Riya ku jirtaa brother. Anigana waxa waaye lakad, mataqaana lakad, lakana ahay lakad. Qofka maaga waa maagi le. Aniga gurigayga waa dudumisay, reerkayga waa dudumisay. Anigana ballan waxaan kaa qaaday reerkaas ilaa uu ka dumo inaan kaa xirin. Ani boos baas ogaaw ee ciao, nagu kala wadniyo, mac salaam.
Ya.
Ciao niyo, bye niyo, bye niyo.
Aniga Kamil waa kashalaanaysaa, waa igu goy telefoonka. War anoo boos baas ba telefon igu goynaadi, anaa ku kasaa insha Allah.
Allah Allah Allah, naxayridi naxayridi na maxaa dhashay?
Allah, warkaan ku hayaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hee.
Aqwaan ay, Ilaahay makuu gargaaraa mise gafuur gafuur iskugu dhuftaa?
Gadi gadi cad, haye.
Ilaahay waa ii gargaaray.
Haye.
Haaneedka.
Maxaa heshay?
Quruxda markuu hadlaayo, oo alla, muxuu mar hore iigu imaan waaye?
Ya.
Haaneedka.
Haye.
Indhaha ma war af macaantiisaa kaaga daran oo laga dhargaayaba ma aha.
Boy, horta aniga dhegeyso. Horta bini aadamka qof dooq buu leeyahay.
Haye.
Adduunka waxaan ugu nacbay ninka sheekada xun.
Maya.
Ee badhaa'iya.
Maya, kan sheekadiisa waaba horta arrintii duq waaye iyo islaamaha iyo oo afkiisa ka yiri waan rabaa inuu ku ceshto. Igaar waxaan helay joobana ah, murqaha kor. Waxaan ku leeyahay markuu isoo Maya.
Ee ninka ama been loo leeyahay Adigana.
Maya, inuu i jecel yahaan u malaynaya.
See ugu malaynaysa? Meeqa birees jeclaydeen?
Aqwaan guur maahan, wax kalba igama rabo.
Na hadduu guurku yiri, guurku ma xume eh, laakiin bal inuu turuufatooro yahay iyo wuxuu yahay anaa kaa fiirinayo. Muxuu ah ilaa cidida ilaa tinta anaa saa u kala fiqinaya oo ogaanaya iskula daqiiqada wuxuu yahay aan ogaanaya.
Aqwaan sabdiguu imaanayaaba.
Sabti.
Ha ka baqin.
Sabti.
Ha.
Naa sabti balaaya waa intaasoo mid balaaya oo dhexda u istaagtaay haatadan iyo imow dheh, aan kaa falanqeeyo arrimaha kaa, bal aan ogaada ninkana wuxuu yahay.
Aan wacayaa.
Waxaa tidhahdaa arrinba degdegaas jirtay, soo ordhe. Ha geesiday geesi in la xaraantiya iyo jecliya.
Ha, Khaalid, ii waran.
Alla siday leedahay.
Ha. Ya, ma ii soo noqon kartaa? Ma ii imaan kartaa?
Alla fariidsanaa.
Hay hay hay.
Naan inaa ogta ilmaha waalin waa imse jir badan. Alla say is leedahay hadda Khaalida ma iisan naa ilmaha reeraha ka waalin.
Meeqayna waalaayeen naftirkooda? Meeqaana la waalayo anakaba maskaxda hadda waxa waaye oja amee dumaane atee buu yiri Talyaani.
Haye.
Markaasaa kaale aragan ku leeyahay.
Shinku maalateeda noqon doonaa joogtada.
Si u kala xiran yahay haddii arki lahayd.
Haye.
Xataa haddii soo fiiriyo.
Meequu jiraa?
Meequu jiraaya? Adigu ilaa iyo 27 ilaa iyo 29.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Laba jeer baad dhali kartaa hal keliya mee naaheedhe.
Haddaan dhali karo.
Naaheedhe, muxuu wadna xanuun buu leeyahay ilmaha sidaas ee Ee mid ana alla ilaa 40 jira maxaad u raadsan weyday?
Ma raba neeftiisa.
Neeftiisa martid miya?
Ma doonayo.
Sida neefta weylaan cawda caashaqa hawada ka nuuga, saasaa rabta miya? Allahu akbar.
Maxaa daba dhiga geesay geesay maba maqa habba igu soo qaadinba.
Haye haye, bal aan arko horta bal.
Saas u kala socdaa, markaasaan tuugaya.
Raggeena yaynaan iska caynine, raggeena yaynaan durba iska cayne, bal horta aynu aragno.
Waayahay, waa imaan doona.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaay, see tahay?
Fiican abaay.
Waxaynan raba inaan kula hadlo, abaay macaan.
Wax dhib ma jiro.
May, dhib ma jir macaanto. Wax yar kaala bal Ii dul qaado sooranayaahe.
Haye, okay. Maya, dhib male, dhib male.
Waa ku jeedaa shaqa abbaa haystaa.
Dhib male, ya naga dad Soomaali haddaan nahay waa.
Haye macaanto.
Ha, fariiso, fariiso xabiibti.
Haye, haye, thank you.
You're welcome.
Abaay, horta magacaa macan badanay?
Abaay, aniga waxaa leedhahaa Caraweelo, adigana?
Ana ina deeqaa la dhahaa, abaay.
Haye abaay, soo dhow.
Habeen hore anoo jidkaan maraayo aan waxaan kugu arkay adoo la socdo Kaamil.
Ha, sax, ha, waa isla socnaa habeen hore.
Marka abaay, Kaamil maxaa idinka dhexeeyo?
Kaamil abaay waxba nagama dhexeeyo, iska friend, saaxiib.
Ah, intay isku barateen, abaayo?
Ay, abaayo, Kaamil maqaayad hore aan lahaan jirnay, aan lahaan jiray ayuu maaragtay uu imaan jiray waago injineerka. Teeda kale Boos Baas ninkayga hore ayay saaxiiba yihiin.
Haa, adi marka Carweelaa taa maahno?
Ha abaay, Carweelo ah.
Horta abaa, ani macanta mar labaad baan iskaa baro. Aniga Nadeeqaa la dhahaa horta. Isbitaalaan lahaan jiray oo la dhahaa Nadeeq Hospital oo private ah.
Ha, isbitaal Indhadeeq maa lahaan jirtay?
Haa.
Okay, isbitaalkaas saaxiibtay ku dhashay, waan xasuustaa.
Walaashayey, horta waa mahadsan tahay. Isbitaalkaas horta anaa lahaan jiray. Ninka dejiyey oo wuxuu doono ka samaystay, alla kaas haddaan soo xasuusto, sugan jakad iska siibeen, waa kululaada, waa gubtaa, waa gubtaa, Caraweelo.
Haye, yaa waay kaas? Isdeji abaa, makuu keena waxaa cabtid?
Maya, maya.
Isdeji, isdeji.
Kaamil.
Ha.
Isbitaalkaas ninka dejiyey oo laqay ya asaga waa.
So isbitaal loo liqaa oo loo dejinaa?
Isbitaalka waxaa loo laqay, Caraweeloy. Reasonka loola wareegay waxay tahay, abaayo, oo ninkaas uu dejiyey, deynaan soo qaadanaa, lacagta deynta asagaan siinayaa, dad deynka soo qaado, bangi deynka soo qaado. Marka dambe isbitaalka tabaraan u waayey. Marka dambe isbitaalka in lala wareego, abaayo, macnihii.
Waan ka xumahay wallahi, waan ka xumahay wallahi. Kaamil saas.
Ninkaasoo ii galay. Teeda kale waxaa kaaga daran, mataqaanaa, gurigii aan deganaa kiradiis waa bixin waayey, ilaa marka dambe layga soo baxsho 6 bilood kira guriga ma dhiibin. Waxaas dhan asaa mas-uulka ahaa.
Horta wixii kugu dhacaadan uga xumahay. Kaamil inuu xun yahay waxaan ku ogaaday laba astaamo. Maalin dhoweed isagoo lagu dhegan yahay 1000 baan aan ka bixiyey oo la leeyahay kunka baan halkan soo dhig. Mideeda kale, Boos Baas hadda ka hor isagoo la hadlaayo ayuu wuxuu sameeyey codka u furay. Codkan waxaa dhegaysanaysa cajabo, taasna qalad waaye. Marka inuu nin xun yahay waa ii caddaata hadeer.
Walaashay, horta midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta aanan keligii ima usan xumeyn Kaamil, adig mu jeeda xataa wuu ku xumeeyey.
Aniga sidee?
Hadda bilaash isaga kaa dhigaa nin fiican oo maasha Allah ah, dayuus waaye. Midaan kuu sheegaa marka, ani horta ninkaaga waa bartay, ma fahanti? Nin aada u fiican oo baariya uu ahaa. Aniga marka hadda ku leeyahay magacaaga waa igu yaalla, waa macni inaan wejigaaga iyo magacaaga ma arkay. Mar walbo ninkaaga horta wuu kaa sheekeyn jiray. Gabadha hadda uu guursado mataqaana yaa bare?
Yaa bare?
Kaamilaa bare, ka sheekey.
Ya.
Kaamilaa bare, Kaamilaa bare. Weliba asoo rabo inuu kugu laabto oo dhahay naagteydii gabadhaydan ku laabanaya, oo yiri gabadhan yariista oo hadda ku dhadhalayso ya naagtas, wuxuu yiri hal cunug keliya ku go'da maku laho, hal keliya ku go'day waa kumayo. Taas horta haba ku laabaninbo.
Alla Kaamilow, alla Kaamilow, allama ninka saas u xumaaya, nin wanaagsan iskay dhigay, anigana aan nafteedii wax walba inaan caawiyo aan rabe. Kaamilow lagu soo qabay.
Fiirihay Abaayo, qalbiyay, yaa ku gaaray weli?
Haye.
Yaaba ku gaaray weli? Horta sheekada horta maadaaba horta aabo maanaaba sheekada horta kuu dhameeya, abaayo.
Wax kale ma iisii dhiman, intaasaa wadna xanuun uga ah.
Wax uu noo reebtay aniga ahaanteyda wax uu irat ma lahan.
Haye, adigana?
Naag hadda uu aroosay oo saaxiibaday ah, aniga saaxiibaday lila soo kornay oo hadda aroosay, saaxiibaday oo taagan aad tiri fur naagta waryaa. Horteeda naagta lagu dalaaqay. Ka sheekeeye.
Kugu horbahdile.
Naagtii ugu horbaadile.
Alla, ninka xumaa.
Marka labadeena waa dhibanaha kow dheh. Dhibkeena seen ku aarsanaa? Adigana midow ku geysta mid yar ma aha.
Aad iyo aad.
Ana mid yar iima geysan, Kaamil. Ninkaas waxaan rabnaa magaceedii intaa u seexato oo u jiijiifato, jeceel beena u jisho, xaniyaad soo qabo, waa ku baryaa.
Ninkii anigoo ninkayga hore iyo gabadhaydana isku ceshado rabo, isaga ka dambeeysaa sheegaysa.
Ka dambeeyay.
Wax walbaan diyaar u ah.
Ninka waxaa la rabaa intuu kusoo hor istaago inuu waxba kaa dareeminaa la rabaa.
Haye, u seeseexa maa leedahay?
U seeseexa.
Sirnaag lagama sal gaaro maan sameyna?
Lagama salgaara sameey.
Haye.
Teeda kaleeto, ninkan waxaan rabaa raggaa gistira ah oo ii jiciyo.
Haye. Anaa kuu haayo.
Wallaahi abaayo, dadkan abbaa inta ku barata macaanto?
Waxaa i bartay anteena, ma taqaan?
Anteenada cajab u shaqeeysaa.
Haa.
Araweelo.
He, anteena.
Bashir quruxlowga, inanka xaafadda ugu quruxda badnaa.
Haye.
Ayadoo tahay, maxaa dhacay? Maxaa jira? Waxaa la kala qarsanayaa inkastoo mar kaa dambeysay.
Saaxiib, si qalada u fahantay.
Maxaa dhacay?
Wiilkan walaalkay oo kale waaye.
Bal hadda Bashiir baan weydiinay. Bashiir.
Anteen.
Walaalka run miya?
Abaay, walaashay waay, gabadha ciyaalka xaafadda waay.
Saas miya?
Absolutely.
Hada kale laga daba tegi maayo.
Haddana waan baxayaa, shaqaan sii galayaa.
Haye, waa mahadsantahay.
Hayo.
Haye, thank you, haye.
Bye walaalo. Saaxiibey, mar hore isu kan dambeysay, ma garatay? Maadaama hore isu kan dambeysay, bal maanta maxaad iga soo raadisay, iga kaa soo galay?
Walaalay, waxaa jirto nin aan kala tagnay Maraykanka markaan joogay oo aan gabar u dhalay. Ninkaas oo aad ii xumeeyey oo i dili jiray ayaan waxaan arkay maalin dhoweed isagoo halkan joogo. Waan ka dhuuntay, laakiin ninkaas aad ayuu ii dili jiray, aad buu ii silciyey, noloshayda wuu soo dhibaateeyey. Marka inaan ka aarsadaan rabaa.
Saaxiibey.
Saaxiib.
Ballan waxaan kaaga qaaday inaan ku geeyo rag magaaladaba ka boqoto, marka magacooda la maqlo qof kasta uu ka boqo, waan kuu geynaya ku
Allah teeno, waa mahadsantaa, raggaas anay ugu fiicnaayeen. Iigee.
Ballan weeye.
Iigee, goorma iigee?
Beri diyaar ma taha? Shaqo kastoo aan leeyahay adi dartaaya aan u joogto.
Diyaar. Beriyaa sheegtay, hadda ma joogaan, hadda ma ku raaca?
Maya, hadda xilli dambe waa inaan iyaga la hadlaan, la ballamaa, u ballamiyaa.
Haye, okay. Sugi karo. Haye, waad mahadsantaa, diyaar berri.
Oo fiiri, anteeno iyo gaangeyga maxaa isbaray?
Anteeno waxaa baray ayada naftirkeeda waa la xumeeyey, familkaasaa xumeeyey. Cajabo aarsasho ayay halkaas u tagtay. Anigana sidaan u raadinayay waa lay tilmaamay. Aan marba meel marba aan jidka dad u weydinayo, aan u istaagnayo, aan meel boorka, aan dukaamo kale fiifiirinayo. Marka dambe sidaasaan ku helay. Sidaas ayaan marka aan arrinta isugu dhacsantahay. Adigana kuwaasaa ka mid noqonaysaa ciilqabayaasha dhan isugu tagay meeshaas.
Marka groupku waa badan yahaybo.
Aad iyo aad.
Aniga, adiga, anteeno, waa la badan yahay.
Waa la badan yahay.
Adi laakiin nimanka wejigooda ma aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wejigooda ma aragta? Maxay tahay? Face to face, weji ka weji, iyagoo dhan cabsi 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 anisaas.
Kuwaasay anfacay aqwaan.
Soo bax, nagu soo biir ciilqabayaasha dhan. Laakiin anna waxaan ballan kaa qaada, naagta hadda uu qabo horteeda soo laguma dalaaqin, anaa kuu aarayo. Anna ballan waxaan kaaga qaaday ayada horteeda, ana horteyda oo saa u taagan, in ayadan lagu dalaaqa meesha.
Allah jah.
Laadna lagu sii daro.
Laakiin fiiri, ana sheeko kalan kuu hayaa khatar ah.
Haye.
Maalin ballami.
Haye.
Ya ciddaas aan markaa habeenkii laysoo furaya naagta horteeda ma aragtay, waxaan kusoo dhaartay gurigaas inuusan sii istaagay doonin.
Ballan waa taas.
Hadda xoogaa baahiya ahays, bal walaali macaani.
Maya, maya, baahi ma ahan. Kaala soo gal, waxaa rabtid cun, waxaa rabtid cab.
Dhan wax ma cunin abaayo.
Wax kasta xabiibti, xoogoona.
Laakiin ani hadda hal gabdhaan leeyahay, mogta abaayo.
Oh, haye.
Gabadh guri walaashay ay joogtaa. Marka hooyo waa taqaanaa, mogta abaayo, maxay rabtaa markay wax cunaysa inay cunugeeda wax la cunto beel.
Sax.
Marka tag away macaanta iga dhig.
Haye.
Abaayo, ilaa khayr ha ku siiyo.
Haye, tag away kaaga dhiga.
Si ay iila cunto ayadana macaan, insha Haye macaan.
Waxaa rabtid waxaa rabtid diyaar. Dhib male.
Insha Allah.
Meeshaan dhan anaa ku wada habeenaa.
Saasaan loo ballanayaahe.
Haa, gaari raacna anaa ku siinaa insha Allah.
Thank you.
Ya.
Telefonkeygaan ku siinaa.
Haye.
Adna kaagaa isiinaysaa.
Haye, waa isla shaqeynayna.
Saan iskula shaqayno.
Ha aha.
Kaamilow.
Haa.
Kaamil.
Maxay tiri?
Kaale, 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 soo fadhiiso walaalo.
Kaale walaala ah.
Intaa maxay doonaysa inaan ku niraano?
Maxaa jira? Saam isku ogana, maxaa dhahay? Mii bedeltay isla markii?
Maxay?
Abo macaano, abo, abo, naagti.
War taa shalay bay ahayd baan ku idhi.
Haye.
Kowdhe, bisha markay dhammaataan sheekadaa la imaan doonaaye. Waxaan ku idhi hadda taayadii runta ahayd. Ayaan ku wadaya.
Yani halkii bil hal mar laba miya macnaha?
Hadda maxaad doonaysa aduu laba jeer? Haddaad doonaysa inaan kordhiyo, adiguna kordhi. Kowdhe, haddaad laba jeer ka dhigtay, anigu labadii jeer waa wadayaa. Iga dhegeyso warka adduunkan ku haya, iga dhegeyso. Iga dhegeyso xabiibi, waxaa iska daayo.
Haye.
Ya af Af walbo afafku waa isku wada mida.
Haye. Waa run.
Ya.
Haye.
Inankaygii baa imaanaya.
Maasha Allah, maasha
Oo markii ugu horreysay anka aad ku faraxdid.
Maasha Allah.
Gabadha.
Haye.
Sigaa sawirkiisa ku tus. Sawirkiisu waa kan. Waa ka inankayga.
Haye.
Xasan.
Xasan maalaa.
Waa kii yar ahaa, kaka weynna waa Xuseen.
Bismillah, ninka anas ii garwen yahay.
Horta bisinkaa ka qabsanaya hadduu kaa garweeye, waayo garhku waa timo way baxaan une.
Meeqa sano jiraa?
Hadda waxa weeyaan waa 20.
20 ah?
20.
Kamaa 20 jiro?
Hadda muxuu jira?
Adi walaalkaa umaleyna wiilkee ku keentay miyaa oo ku keenaysaa? Walaalkaa miyaa?
Haddii walaalkayga waan kuu sheegi lahaa ilane waa inankaygii.
Adi waxaa ma garkan fiira ninkan gafurkiisa fiir ba adi.
War iga dhegeyso. Waa 20 jir. Maxaad igula murmaysa? Maanaa dhalay mise adaa dhalay?
Adaa
Haya, ilaa yaqaan waa qof ubadkeediina lagula murmayaan haye.
Maadaa
Waa 20 jir weeyaan. Kow dhe, gadhkaana dee waa gadh waa
Amay gar waa ujeeda, laakiin ninkan meel kale loo raaday waayo macnaha, ma fahan? Ninkan nin weyn waaye. Waa weyn.
Wallahi haddii cid meel loo raadinaya anaa aqaana cidda meel loo raadinaya.
Ilmaheyga markaa dhis ana ilmale umalaynaya, mogta ilmale umalaynaya.
Anu ilmo kumaba odhan bayano, carruurtaydii baan ku idhi.
Caruurta us ilmale mo.
Waan u malaynayaa haatee ha.
Ani mago waxa waaye dhibaataa jirta meeshaan wallahi. Waxaan ku weydiiyey, yani usii naagtiisa iyo ilmihiisa ma keenaysaa macnaa imaanaya?
Naagta sheegaysa maxay tahay? Inankan waa nin yaroo adduunku hadda u cusub iyo naagtaad durbaba ku rakibtay maxay tahay?
Ninkaa ma naag qabo macnaa oo ilma dhalin? Saas ma idhi rabtaa?
Haa, waa 20 jir.
Maasha.
Aanan weli wax dhalin oonan guursan.
Ma ninkaan isku facaanaha ko 20 iyo sheekada misle.
Ah, isku faaganaa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, yaa dhala us? Hi, maxaa jira su'aal ku weydiiyey?
Waxaan ku idhi ya ilaa bil dhan baan kugu waday, inanka anigaa dhalay.
May, waxaan ka wadaa adowgiis caawi aan ka wadaa, saasaan ka wadaa.
Hee. Tisaa idhi adoogii maa tiraadid. Yaa dhalay unbaad la soo taagantahay, anagaa dhalnay de.
Saas la dhahan
De adoogii xaggaa iyo wuxuu jiraa Maraykankaadi.
Maraykankaas jira?
Ha, Maraykanku jira, ha.
Waaba nool yahaybo, maasha Allah.
War waxaan ku idhi Wadna fogtan ku haysa maxay tahay adiga?
Dhibaatadaas badan. Ya.
Ya naftiiba kaa dhacday inankii oonan na soo gaarin.
Ma markoo mimaadaas?
Aabihii ma imaanaha.
May, ma markoo mimaada inta waxaan ku weydiiyey, cunugka oo adi dhashay intaas ka imaanaa?
Wuxuu ka imaanayaa ya maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya.
Soomaaliska imaanaa?
Ha, Xamar.
Xamar ku socnaa.
Ha, Xamar uu ka imaanayaayo xaggaas dee iyagoo yar markaan soo baxayay walaashii baa xaggaa degan oo lagu qabaa. Markaan halkan usoo baxayay ayaan kaga imid, aan ku yidhi de intaan wax usoo diyaarsanayo kowdha.
Sax.
Dee way la dheeraatay ilan waxaan anigu gacanta kuma hayna, xagga allay jiraane.
Sax.
Dee marka halkaas ku koray, Xamar buu ku koray.
Meeshiisa u fiicnaad, laakiin anaa ku dartid oo meesha iska joogo saasaa fiicnaad.
Maahe. War waxaan ku idhi micno male wuu ku noqon doonaaye.
Maasha Allah, insha
Ya anigu hadda waan baxayaa.
Intee socotaa?
Airportkii dee inankii baan soo kaxaynayaa dee.
Airportka ah maxaa?
War bal fadhiiso.
Maanta ma sameynaa?
Haddaa goormu imaan lahaa?
He, maxaa jiro?
De maxaa jiri lahaa de walaal, inankaygii baa soo degay oon airportka ka doonaya.
Hamay qofkii loo oo sariir iyo wax loo soo gada iyo wax in loo diyaaray meeno.
Dee may, micno male, sariirtii iyo gogoshii waxaasoo dhan waa lasoo iibin doonaa. Laakiin hadda intuu martida yahay waxa u diyaarinayno, isaguna qolka iyagu seexan doonaa, dee anaguna halkan aan istuuri doonaa.
Keena kaas maxay tiri su'aal?
Isaguna qolkuu seexanaya, anaguna halkan aan seexanaynaa.
Unuka lama qof annaga marka usu hal qof macnaa qolka seexnaa miya? Unuka lama qof fadhiga seexnaa.
War iga dhegeyso, iga dhegeyso.
Maxaa dhegeysta?
Ma iga dhegeyso.
Isagay jirtaaye, hadba meeshuu jecel yahay ayaan weydiinayaa. Kowdhe, halka uu jecel yahay inuu seexdo ayuu, maxaa la yidhahday, seexanaya. Adigu waxaad ii samaysaan intaa aan kasoo kaxayna mee boorsada meelaan taallay. Kowdhe, wata qolkay taallaaye, waxaad samaysaan wakaade ninkan waa nin Soomaaliya ka yimid. Kowdhe, bahal hiliboo falfal ah iyo bariiskaagii macaanaad.
Intee ka keenaa?
Waad garanaysaa. Kowdhe, noogu sii tuuro dee, dhag naga dhig. Waxaan ileen waan usoo sheegay, waxaan ku oranay adeerkaabaa gurigii sii jooga Kowdhe, intaad dhag naga dhigtid falfal iyo weliba adhi dhaylo ah.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdhe, samee iyo bariiskii aad garanaysid dee yaa.
Haya.
Samaad garan sidaas ha.
Fiir, sug, Fiir, hilibka iyo bariiska waa kasiye.
Ha.
Falfalka ashuus intee lagu gadaa?
Xagee lagu gadaaya?
Ha.
Waa falfalkii.
Intee lagu gadaa aan ku dhahay, intee maxaa falfalkii?
Ma falfal baad garan laadahay adigu hadda?
Maxaa ka wadahay falfal? Maxaa falfal daami us?
Falfal waxa weeyaan maraq.
Maraq ma falfal dhaadin idig?
Wax baan
Laa ilaaha illa Allah.
Haywaalina warniyo falfal iyo bariis ka soo tuur baan ku odhan.
Fal beer la falaa kasi jira, falfal wax la falaayo, falfale maraq ka dhigan. Ma meeshaan joogis ma laha, wallaahi bilaa talaahi. Waxa waaye iyadii oo hadda aniga oo bajarar ku jiro, hadda koo kale kusoo darsamaybo. Wiilka ilmaha waa sanadkan jir, waa aragtay gargar iyo Photoshop waxay iska samaystaan, mogtahay. Laakiin marka qofka life ku aragtid, waa laga yaabaa inuu wiilkeeda yahay. Laakiin aniga godkiya bii ugu soo galay, gudka guur qanja u guur aan maqli jiray, laakiin fadhi ma jiro. Wiilkaa dalkeen hadhow maxaa ku odaygii wiilka dhali ah ku xigay, wiilkee maaba London imaada bahaa, waa u imaanaa aan inta aadaa marka.
Dhegeyso, dhegeyso. Isagii banaanka taagan koo ya banaanku taagan, waa ku baryahay, si fiican ula hadal yahe. Wax kaleeto hadalkana ha igu badbadin, ha ku badbadin hadalka.
Ku badinahay, ma ku badinahay. Alla gabgab durba galba gabgab.
Asalaamu calaykum.
Allo, soo gal, soo gal yaaqay. Alaabta maxaa iskugu soo dhigtay yaaqay?
Baahneed.
Soo gal, soo gal.
Allah Allah.
Khaalid Cajabo.
Allah, wiilkan waan arkay.
Intee ku aragtay?
Wiilkan aniga Dalmar buuna xidhay.
Ha, laakiin aniga kuma xiran aniga.
Hee.
Bas hooyo waa waalid, waa hala wada gacanta yani laga qabto.
Waa runtaa, waad ii naxariisatay. Ha, ninkan waa nin naxariis badan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, ahe ahe, waa nin naxariis badan. Waxaan ku idhi, weligaa ma guursatay?
Maya.
Waxaan ku leeyahay, reerkiin ma halkan ay joogaan?
Ha.
Ha, oo meeqa jir baa tahay?
Haysukay adiga maxaa maxkamad muu taagan yahay? Waaba ku boobsiisay su-aalo badan.
Maya, waxa waaye waa la isma baranayno.
Alla walaalo, ha dhibin, ha dhibin, hadalka badan ma jecla.
Cajaa'ib, waa caws jiilaal soo baxay, haye.
Hadalka badan ma jecla.
Ma jecla miya? Nayaahe, waxaad moodaa sa isa farxinta, ma jecla hadalka badan. Nagoormada ilaa hadalkiisa baratay hadda unbayba arrintu ahayde.
Waa laga kasaa, waad aragtay, adaaba yiri buu naxariis buu ii sameeyey.
Naxariistaa uu ii sameeyey baa hadalkana yareeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iska dhaaf maamada, waxay rabtahay weydiiso.
Waxaan ku idhi, aniga maxaad iigu yeedhay? So iiguma aadan yeedhin ninkan inaan kaa ogaado wuxu allaale wuxuu yahay. Ninkan haddaad aragtay miyaad istaqaaniin? Meeshuu ka yimid miyaad taqaanin? Dadka cunaaya xataa miyaad og tahay? Bar imisaa gabadh Soomaaliyeed ooynaysa, kuwa naga guriga naga joogaa ooyahaya, ma garatay? So inaan farcankiisi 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 faranfiigiis inaan ogaado soo ma aha?
Base waayahay, weydii, waa kaasaay.
Marka ugu horeysa qolabaa tahay?
Soomaali baan ahay.
Waa Soomaali, Soomaali oo dhan baa ahay, annagoo dhan baa Soomaaliya, Soomaaliyaad ka tahay.
Qabiilkii waddankeena soo baabi maa wiilna daba wadaa.
War qabiilkii waddankeena soo baabi'iyey.
Tartiib ula hadal.
Na bala, waxaan ku idhi Waxaan ku idhi anaa garanaya ila Soomaali 50 calan bay yeelatay.
Haye. Sax.
Calankaagu waa kee?
Buluug, xidigta lacad, mid kale male.
Ma buluuga?
Ha.
Dee marka waa nin wanaagsan baa tahay. Marka sheekadu halkaasay ku xidhan tahay.
Haye.
Haye naya, dawayda kaa.
Bas iyada la rabay inaan ku baro kowdhe. Hadda balanteena sabdiga waaye, ninkeenaan ku dhaweeye, raallina ka ahaa.
Haye maama, waa sii baxaya.
Haye, haye, haye.
Insha Allah.
Maama, haye, wala qof fiican baa tahay baan malayne. Allah, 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 naa ninkii bax maanigaa sukay xariif namana sukay xariifine.
Aqwaan.
Allah.
War lee maa la wadaayaa qay.
Hay, sug warabsi.
Habar waaye.
Sug, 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 sug. Horta qayb qayb baa wax lagu weydiinayaa.
Jawaahir Pure Vitamins waxaa ka helaysaa multivitamin oo loogu talagalay caruurta. Waxaa kaloo ka helaysaa complete, waxaa ka helaysaa iron vitamins iyo weliba jointska.
Waan xanuunsanahay, jilbahay xanuunayo, kalalkanay xanuunayo, kurkay xanuunayo, meel allaala meeshay lafi ku jirto dhan bay xanuunaysaa. Marka dee daawo waxaa laygu yiri wax walba way daaweeyaane.
Daawo uma baahnid.
Haye, maxaan u baahanahay?
Habaryare, waxaa u baahan tahay vitamiino.
Haye.
Waxaan kugu caawinayaa vitamiino kala duwan.
Haye.
Laakiin adiga midkaa u baahan tahay waa healthy joints. Meelahan ee hadda aa ii sheegtay ku xanuunayo.
Ah, waa meelaha, waa meelaha.
Kala goosyadoo dhan ayay kaa caawinaysaa.
Haye.
Waadna ku farxi doontaa, waadna ku caafimaadi doontaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Waa kan. Jawaahir Pure Vitamins.
Bariiska Sayna bariisyada wuxuu kaga duwan yahay xabadda ugu hooseysa iyo xabadda ugu koreysa waa isku mid. Waxaase idiin sheegayaa dumarka Soomaaliyeedow, dee bariiska ha moogaanina Saynab.
Bariiska Saynab waa dhaq oo kari.
Bariiska Saynab waa mid la isla sheegay, waxaana laga karsadaa maqaaxiyaha Soomaaliyeed iyo guryaha Soomaaliyeed. Dhadhankiisuna waa mid la isla sheegay. Bariiska Saynab waqti ma qaato karintiisu.
Horta qayb qayb baa wax lagu weydiinayaa. Ninkan markaad isbarateen imise jir baan ahay baad ku tiri?
50 aan ku iri.
Naa 50 ka indha dhuudhuubnide, 50 ma aadan dhihine.
50 baan ku iri. Naa 50 mee kan haddaan dhihi lahaa 60 aan jiraa xataa.
Ha, waa ku rabaa.
Waa igu rabyaa.
Haddaba warna yuuba nigdhe.
Nig.
Horta nimanka anigu naftirkaygu ididiila isoo gashay, ididiilo baa isoo gashay. Dee waxaan haddaan kanoo kale waa xaabxaabsabe.
Xaxaabso waaye.
Xaabxaabsaba.
Maxaa niyadda lagaaga dilaya?
Maxaa niyadda beri burkiyaar baan tegaya.
Naab eri kaa dhutinaya iyo ka kalaya kuu soo geli.
Haddaan odayga xumaaya lugta oo dhutinayay iyo kii kale saa isu qanjeeri markaan arko feer baan halkaa kaga dhufan, sankan feer kaga dhufan.
Horta Waad helaysaa mid.
noo yimaada. Sida neefta weylaan cawda caashaqa hawada kanu odayada rumutiismee urkooda iyo
Ha igu soo qaaday.
Hof bax.
Alla maxaan intaan baryeelayaa gadaal iiga soo celiya.
Nayahe, na amaynaan iswaalin.
Ya.
Durbayaynaan iswaalin.
Maya, wax dhutinaya iyo wax kala socda.
Naa dib aynu isugu noqono ya.
Habba igu soo qaadin wax inuu sii jeedo inuu soo jeedo.
Anigu waxaan ka yaabay caruurteenu markay maqlaan inuu midba meel ku dhaco.
Ma dhacayaan, mid yaraan kuu soo helaya, aniguna waan haystaa.
Haye.
Abaayo.
Na aniga kaygu aad ugu cadaanay anigu.
Ishiga oo- ya.
Anigu cadaanka ma jecli, aad u cadaanay aniga kaygu. Haddaad mid ii soo heshid.
Waa buuxaan.
Anigu nin cad ma jecli. Waxaan jeclahay ninku madow qadiida, kuwa madowga hilaaca maaragtay, masciideedka la yidhaahdaa, masciideed baa la yidhahdaa, hilaaca ee sidaa u hilaaca ee asli Soomaaliga ah, abu muruq.
Wixii cad caashaqaa jecele, adigu noocaagaa kuusoo helayaa, aniga kan anaa saas ku jecel.
Maya, anigu adiga kuma dhihin hade nabco kuma dhihin. Anigu waxaan ku iri dooqayga ana midkaa iisa adaab lacala.
Waa buuxaanaan ku eriyaan mar dambeeto.
Nahoyaynaan iswaalina, maa joogno.
Tare azeera dir horta abu baakoorle iyo abu iskaarba madow.
Waxaan ku leeyahay mar allaale markaan isagoo halkaa kasoo dhutinaya arko baa madaxu qac yidhaahda.
Adilaak midaa ku sheegaa, 60-ka aad dadka soo hordhigaysid iga joojin, ani waa keenaa.
Haye.
Da'da 35 waxa ku darin.
35 miyay suurtoobaysaa? Wejigan sidan u eg miyaa 35 dhihi karaa? Sideed yeeli?
Waa la habeynaa. Adiga ani waxaas ii dhaafay, da'daan ma iiga xagga ma iiga dhigi kartaa?
Waaba yaxyaxiye, 30 baan dhihi karaa.
Halahoo kasoo bixi iga gan.
Naa waxaan ku idhi, lacallaba haddii aad wax ii soo heshid, ninkii sideen carruurtayda ugu sheegaa muraar dilaaca?
Waa darawalkayga dheh.
Oo darawalka ma hadduuna ninku ila seexanaynin oo sariirtayda aanan ku wada seexanaynin oonan ku farxaynin oo igu farxaynin, maxaa mataqaanaa darawalkayga miyay suurtoobaysa? Anigu gabadh yar baan ahay oo ninka reer guryahooda ugu tegaya, qof weyn baan ahay oo sharaf leh oo muxuu mutamadahe.
Haddaba ilmahan aad u diidaysid, ma guursanaysid, aad maalin kastaba mid usoo hor istaagayso, hadda Dalmaraa ugu dambeya saasaad ugu taaganta. Iska guuri, raaxaysa. Ana hadda gabadhayda waa la qabaa keligay.
Ma waa guurina. Haddayba iisii joogaan wiigan.
Isdaba dhig qulqulyaa wadani.
Haye haye. Wiigan ii joog maya. Dalmar horta gabadha uu keenay.
Raacsii.
Waan raacsiinaya.
Dalmar haddaa guurisid, bogsiye iyo waxana.
Adaan kuu keeni bogsiiye.
Ajajajajaja, haddaa ku dheeshi sheekada. Aniga waxaan aan ku guurinaa inaa ani ilug xirtidaa.
Maxaan ku laga xira adigu waa
Maya, dir maxaa iigu keenay aniga? Dir.
Okay, saas miya? Adna ma diiday?
Ha u shaqaysato ninkeeda.
Haye, ama diiday adigu?
Ah, waa diiday.
Guri baan u jaariyaa marka.
U ijaar baxaana, waqtigeeniyaa la joogaa, waa soo korini kuwii dhaleenan sii korini, ma haynaynaa?
May.
Nahedhe waan bashalay.
Maakaas Ma liila low low liila low low habragu rabawa lagaartaaye.
Hayay.
Habragu rabawa lagaartaaye.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.